Kulankani ayaa ahaa mid lagu daahfurayey macluumaadka Somaliland ugu jira baraha internetka, waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga. Kulankan ayaa ugu horreynba waxaa furay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, isagoona uu ka sheekeeyey ahmiyadda iyo sidoo kale munaasabadda loo qabtay kulankan ama barnaamijkan lagu furayo macluumaadka qaranka ugu jira baraha internetka.
Waa mawduuc aad iyo aad iyo aad iyo aada loogu baahnaa runtii, oo aan dowladda aada ugu bogaadinayo in fikradda tan la soo jeediyey oo in la hirgeliyo la go'aamiyey. Waa arrin loo baahan yahay, waa arrin qof kasta oo mas-uul ah oo dowladdeena ka tirsani uu mar walba dhibaatooyinka inaga haysta la kulmayey oo aynan xog midaysan hayn. Shirka kan wuxuu ku saabsan yahay inaynu isku baraarujinno, isuna tilmaanno sidii loo ururin lahaa oo la isugu duburadi lahaa xog midaysan oo dalkeennu leeyahay. Waa arrin hawl dhammaan aan cid u gaarihi aanay jirin, wasaarad u gaarihi ma jirto oo keligeed qabanaysa hawshaas. Waa hawl cid walba laga rabo, wasaarad kasta iyo hay-ad kasta oo dowladdu leedahay laga rabo, iyo weliba xogta dhaafsiisan ee looga baahan yahay hay-adaha ama maxaa to gaarka loo leeyahay iyo wixii la xidhiidha. Waa sidii xogtaa loo ururin lahaa, la isugu dabaridi lahaa, mid midaysan loo samayn lahaa oo aynu dhammaanteen maxaa to aynu ka wada faa'iidaysano ama aynu dalkeenna u samayno.
Kulankan ayaa dhammaanba waxaa ka soo qayb galay qeybo ka mid ah golaha wasiirada Somaliland iyo sidoo kale xubno ka tirsan iyaguna dowladda, iyagoona lagu lafaguray siyaabaha internetka amaba baraha internetka looga garo karo laguna sixi karo macluumaadka Somaliland ugu jira. Barnaamijkan ayaa salkiisu amaba uu daaranaa daahfurka iyo sidoo kale in Somaliland macluumaadka ugu jira baraha internetka laga sifeeyo. Waa Samaale Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.